Xalaal iguma qabto.
Waa sax.
Labadeena afkunba xiriir baa inaga dhexeyn.
Waa sax.
Meher ima kaa hayo.
Waa sax.
Maxaan ku doodi karaa markaa?
Maya, way imaanaysaa.
Laakiin haddii aan maanta laba qof is qabannahay, marka ay dudubiri wixii doonaaba ha dilaaceen, annaag saadoo kaloo gurigan xaqaad ku leedaan ku leehan dhihi lahaa. Laakiin ma dhihi kari.
Haddaba hadda Hadda waa dhehe, laakiin wax yar baa noo dhimanay. Intan yar maamada horto meel un ha inooga dhacdo.
Marka quraacday ku keentay, maxay ku akrinaysa? Quraacda dadka waa lasii jiray, waan laga danaysan jiray. Ma dan kale kama dhacdo miya?
Wax iska bahalkii hadda oo wax kaloo aan ka hadlayna ma jirto. Waxaasina waa wax hadda cusub maba ahaba dee.
Wax cusub?
Haa de.
Sideena ku ahayn wax cusub?
Wax cusub maaha waxa oo dee hadda dhibaato adu dee ma aqaana dhibaataad u aragtaa, laakiin wax dhibaato ah maaha. Gabadhaasi quraacdayda ayadaa keenta, qadadayda, cashadayda, dharkayga dhaqisteeda.
Mar walba.
Maxaa yidhahdaa?
Maya, dharka inaa dhaqdo qasab waaye.
Ayadaa dhaqdo dharkayga.
Laakiin iyadaa quraacda mar walba saas iyo wax walba kusoo ag fariisisto.
Ayada haa, wax weyn ma ahan. Saadiyo xataa sometimes oo saas markay u jiifto kale waa wax problem male. Ayadoo isiinayso oo bartan fadhido iska sheekaysanayno ay soo kacdaaba, Sacdiyo hurdada kasoo kacdaaba.
Anaa waxaa aragti igu sheekeene.
Waxaan kuu sheegay, guriga idinkaa joogaa baay macan. Gurigaan waan kuu carfi, waan kuu habeeyey, waan ka tegey. Xitaa halkaa hooyada sijaayadaan usii dhigay, anna alaabiya waxbaan doortay.
Hooyada sijaayada markaa u dhigaysa maaday ku dhashay?
Kata miya?
May, adimay ku dhashay markaa u dhigaysa?
May, Waalid bay igu toosan tahay. Sacdiya midda
Adaa kala damacsan tahaye, hore kuu soo aamin. Hooyadaa sijaaya u dhigay, hooyadaa cunto u dhigay iyo waxaas iyo Waa laga soo tagay saaxiib.
Qaldan? Maxaa qaldan maanta? Xasaasiyadda maxaa kuu kiciyay?
Waxa qaldanaan kuu sheegayaa, gurigan mise toos uga bax mise toos u joog.
Waxaan kuu sheegay, anaa kuu shaqeeya.
Dambe.
Shaqada kale aad igu qabsatay ii sheeg, gaardiyaan gurigaaga kama ihi, walaal macaan.
Guriga 24/7 inaad joogtid waa.
Ma ilaalinayo.
Haddii shukaas shukaas iyo ninkii xunka telefoon kuu keenaya iyo balaayaas hadaa u bixaysidna, gurigayga bax. Horta shukaasi dambe maba jiraba, ex waay, wax dambe ma shukaasi rab.
Adaa kuu shaqeeya mooyaan.
Ilaa anaa shaqadayda maalintaa dhahday shaqadaada waa ka daalay, tush waa ka bixi rabaa. Maalintaas la waa shukaansan kartaa.
Adiga kulama joogo.
Ilaa
Imika kulama joogo, madaxaagana kuma joogo.
Yaa la joogtaa?
Nin baa madaxiisa ku jooga.
Waaw, ninkaygaa la joogtaa.
Haa, ninkaagaa igu dhahay guriga anaa mas-uulka, anaana iskale joog igu dhahay. Sacdiya waan ku ixtiraamaya.
Muxuu ku dhahay naagtayda buriya?
Ani waxba imika imuu dhihin.
Hee.
Waxaasuu dhahayna kuma.
Muxuu ku dhahay naagtayda cuntada way dhibtay, sunta cuntada ugu dara ku dhehe.
Abaa, waad maseersantahay mise waad khafiifsan tahay mise?
Ma ani ma masiirsaniye, shaqaala ani
Naagteed ka masiirsan may timid miya? May timid?
Naagtiis maba aqaani baani nooca oo naagtiis horta see u egtay maaragtay, nooc lala guursan kara maba Yaa dhehe?
Waa gabadh qurux badan baaba la dhahe. Mayna gabadhaa sheegaysa micnahe dumaashadii.
Dee idinkay nila quruxsantahay, an noocaas camal jidba kama qaateen nin haddaa ahaan lahaa. Tee waa haboon laba soo galaa ku dhehe, ninkaygana hadda waa kala hadlayaa. Labo waa inaa gurigaas joogtaa mise waa inaa baa shukaasigaada toos u aadaa.
Abaa, shukaansigeygana waan eegaya, shaqadeedana waa qabsanaa.
Iga bax marka.
Waxaan baxaaya male. Iga bax maxay tahay? Ma baxaayo, ma baxaayo, ma baxaayo.
Baxayo Ma shaqadeeda
Lacag baa ku shaqaystaa.
Lacagteeda waa kuu diiday.
Yaa lagu leeyahay naag shaqaaladaa dishay naagtii. Waa kuu sheegay. Waxaan kuu sheegaa.
Anaa kaa waabinaya haboone.
Ku ixtiraamaya.
Ani heerkaasaa bilaabay.
Waa ku ixtiraamaya.
Shaqaalahaysaa gacan ugu qaadi kartaa naya adoo shaqaale xuniye, see gacan igu qaadi kartaa ani?
Waa ku ixtiraamaya laima.
Ay ixtiraami waxaa isoo daa haddaba gacantaada ila soo aaday. Waa ogaa maalin maalin maxaa ku dhahay, ma xustaa? Gacantaadana waa ila soo aaday mar dhow.
Waa isdilaysaan ku sugaa miya? Shaqaaladan ku ma inaad dharbaaxdaan sugaa, ma inaad garaacdaan sugaa, ma inaad disho? Xaq baan leeyahay aniguba, xaquuq baan leeyahay. Sacdiya, waan ku ixtiraamaya, ixtiraam.
Haye.
Sacdiya, waan ku ixtiraamaya, ixtiraam.
Haye, igu dhur, igu dhur, igu dhur.
Maa kula facaanahay Sacdiya, waan si kaa celin karaa, laakiin se waxaan isleeyahay gabadha gurigeeda joogteed la joogtid xumaan yaan iskugu imaanay.
Haye.
Waxa kale iga raadinaysa maxay tahay? Walaala, kushiinkaaga waa ku nadiif, cuntadaada waa ku diyaar, gurigaaga waa ku nadiif. Ikhtiyaar baan leeyahay, waa soo shukaansanaa, waa jirta, waan bixi. Waqtigaaga shaqadaada haddii aan wax yar ka bedelo igu qabso.
Waa ka bedeshay.
Saad u baxdaa, saad u tiraahdaa?
Waa ka bedeshay.
Maada albaabkan ilaaliyaa.
Holo holo holo, fiir, waraa ku haya. Ani labaa soo galay.
Mid aan soo gelaya male.
mise shukaansiga.
Naana wareerini, naagta wayna baratay, aa naga reeba.
Allah, ma anigiyaaba saas liigu afcin lahaa maanta go-ayaa dhintay, ma nooli.
Hay.
Khabar.
Mami.
Yur.
Fiican, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah.
Xaaladaada?
Baasha Allah wallah.
Maxaa ku helay?
Madax iska xanuunaya, iska isaga caajisanaya aniga dhan.
Yah.
Si isaga caajisanaya, madax iska xanuunaya no. Biirsata adi.
Alxamdulilah, waa fiican aniga.
Ay, Siman ka waran ayadana xaaladeeda?
Ilaa iyo xalay isma aanan arago. Shalay isku dambeysay baan.
Maami, horta dhegeyso. Fasiman iyo taa ayaa arrimaha waa lagaga dareen. Ana shala markaan kaa imaaday, naagtaadi albaabka hortiisa isku qabsano. Sacdiya heer waxay gaarsiisan tahay, maami, in ay tiraahdo ma labisan kartid, mana bixi kartid, xitaa shukaansi ma aadi kartid. Anigu waa u sheegay, walaali macaana, shaqadaada marka aan dhameeyo, gurigaaga aan ka shaqeeyo, wax aad u baahnado dhan aan diyaariyo. Qof bilaadanana xor baanahay, adiga kuuma xirxirnay. Suuqaygaan gala, meeshaan doonaan maraya, adi waxaad igala hadli kartaan gurigaagii hawshaada. May, waxba igama gelin, imika idhaaf, cunaha ay xitaa i qabato.
Way kula dagaashay?
Way la dagaashaa, albaabka hortiisa igu qabsatay, inay timaha qabsatay xitaa in yar bay ku gaadhay.
Ha, ma hooyada ma jeedin, maamada ma jeedin?
Ma aqaano qolalka inay ku jirtay, laakiin anu waan carooday markaan soo galay albaabka hortiisa.
Banaanka ahayd miya? Albaabka banaanka ahayd?
Albaabkan hortiisa ahayd. Cid buuqayaga soo baxdana male, walaashaa inay joogtay, sodohdaa inay joogtay, inaan la joogin warba kamahan. Markayba xataa nagu hor qabsatay, cashar ii dhigtay, caradii anan qolkayga iska galay. Maamsaan waa laga qurux badan yahay. Maalin kasta waxaan ku jiraa waayahay naagtaada hanjabaadeeda iyo sodohdaada imika soo raacday, maalin kasta inay hanjabto.
Bastadiisa kugu hanjabay?
Maalin horna waan kuu sheegay, sodohda 20 hours indhaha baad iga qaaday, kushiinka igu soo gasho, waxay doonaysaa inay ibahdisho.
Okay, ada maxaa samaysaa markaa markii ay saas ku tiri oo maxaa dhahdaa Sacdiyo ku tiri?
Kuma shaqeeyaan ka horda adiga. Haddaan awal adiga kuu shaqeynaya, kuma shaqeeya. Shalay markaad ereysa ninkaagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, isagaan u shaqeeya. Shaqadaada haddii aad walaali gurigaaga wax ka maqan yihiin ama ay waxba la qaban, i weydii. Laakiin meeshaan tagay iyo meeshaan baxay ma weydiin kartaan. Kula naag naag bana waan kuu jawaabi karaa, laakiin gurigaaga maadaama joogo waan ku ixtiraamaya, ixtiraam.
Yes, saasaa lagaa rabaa. Midda kale, gurigani ha iska dhigin adigu inaad marti ka tahay horta.
Maami, marti, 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 maxaa marti ku soo gaaray?
Maya. Maya. Marti inaad tahay ha iska dhigin. Marti kama ihid gurigan.
Okay, waayahay, ma daba fadhi baan ku jiraa. Shalay waxaad igu tiri maami, shalay waxaad igu tiri maami, wax walba way hagaagayaan haddaan labadeenu heshiino, wax walbana waan soo shaac saarayaa baad igu tiri. Mar kastana waxaan arkayaa naagtan xumaanteeda iyo wanaaggeeda.
Hadda fiiri.
Adiga mar kasta wax wanaajinaysa.
Dhegeyso hadda.
Anuma sidan baad iigu tala gashay markaa.
Maamadii guriga Fiiri, maamadeeda yaa imaatay, hooyadaa imaatay. Marka waxaan diidayaa inay ayadana dee waxaan qaladkan ee hadda ayada wado inay gari ku lahaanay sida mugta. Haddii hadda waxaa waaye dee anu qalad yar aan galo, waxaan ay samaynayso dhan hooyadeed waxay leedahay waa gar u leedahay.
Afar bilaahi kuu baneey, anaaba diyaar kuula ah.
Afar buu Ilaahay ii banay, waa sax, waan ogahay, laakiin afartooda waxay rabtaa xilliga munaasabka ay ku tahay in lagu isku helo.
Okay, maalin kasta dhuumalashan ku jira miya?
May.
Ilaan ana xalaal iguma qabto.
Waa sax.
Labadeena afkunba xiriir baa inaga dhexeeya.
Waa sax.
Meher ima kaa hayo.
Waa sax.
Maxaan ku doodi karaa markaa?
Maya, way imaanaysaa.
Laakiin haddii aan maanta laba qof is qabannahay, marka ay dudubiri wixii doonaaba ha dilaaceen, anaag saadoo kaloo gurigan xaqaad ku leedaan ku leehan dhihi lahaa. Laakiin ma dhihi kari.
Hadda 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 waa dhehe, laakiin wax yar baa noo dhimanay. Intan yar maamada horto meel un ha inooga dhacdo.
Ilama aha, ilama aha, maama.
Maya, meel un ha inooga dhacdo maamada oo insha Allah wax yar baa inoo haray.
Abarta wanaag markii 20 hours wanaag, walaashaabaa la xumaynaya, hooyadaabaa la xumeeyay, adaasaa lagu gelaya, walaalkaabaan ogaa sodohdaa inayna wanaagsanin waan arkaya. Naagtaada inay wanaagsanin waan arkaya.
Maya, maya, ceeb may May, gabadhaani Sacdiyo waa simintiin, waxaa rabtiin isdhaha, laakiin sodohda anu I know, waxaan aaminsanahay inay hooyadii oo kale tahay.
Ah, Okay, ha ahaato.
Ayada mar walba waa inaad ixtiraamtaa. Anaa hadda ku sheegaya, mar walba waa inaad iska ixtiraamtaa.
Ani ima qabtid habeenii maalin markaan sida ilmahan dhala kuu koolkoolin.
Ha, I know, waa ogahay dee.
Ma garanayo wallahi waxaan.
Haye. Ma hooyadaa mihiye kaalay. Maxaa ninka islaameed sanka kaa geliyay? Oo saas aad uga hor fadhiday, ii sheeg. Yah.
Quraac baan siinaya, maxaa qaldan?
Maa waa soo baxay. Suulidaa galay, waa kuu jeedaa. Waa galay, qolkayga ku laabtay. Ilaa ay hadda Soomaali finiso, hadda maada soo bixin.
Hee, haddaan fadhiya habar macaan, maxaan samaynaya anigu? Maxaan dhahaya?
Maxaa dhahaysa?
Taxliil baa
Alaaba rabaa, waxaa dhahaysa inaa kaa aaba ku weydiiyeb. Maxaa intaas ka ag qabanaysay?
Quraacaan siinaayey.
Waaba ilmo asigoo ahaayo quraacda afka u gelgelin laheede.
Midda labaad waxaan kala hadlayay ku ay walaala yihiin oo kii yaraayay maalintii dhaweyd la eriyey, taleefankayga u qaatay ayaan lahaa, walaalo macaano, taleefankayga hala isiiyo.
Ma kubaa taleefon kaa qaatay?
Haa, ka isagoo walaala yihiin kii dheeraay guriga joogi jiray.
Siduu kaaga qaatay oo wiil walaalo yihiinaa jirine?
Haa.
Xuudu billaahi min ashaytaan, ma guri la'aan baa
La dhahaayo taleefankayga kulaa, walaalo macaano, bilaa taleefanaan ahay, maalinba qof baan wax baraya, maalinba taleefon baan qof ka qaadanayaaye, adaana mas-uuliyaddeeda qaada, gurigaagana adaan kuu shaqeeyaaye.
Taleefonkii baa weydiinaysay?
Taleefankayga, haa.
Hala isiiyo.
Horta maxoog buu wiilka kaaga qaatay mise?
Waxaa jirta abarare anoo xakaa isagoo banaan ku maqan bu yimid, anoo xakaa iska fadhiya.
Haye.
Biyo isii buu dhahay, teleefon gacantan ku haysta waan iska dhigay, waa u kacay, biyihii baan u doonay.
Haye.
Biyihii markaan u keeno soo noqdo, teleefonkeyga maba yaalo.
Waa saas buubu ku qaatay.
Markaan damca inaan baadho ee la hadlana inuu dharbaaxo badame u cabe uu cunaha ay qabto. Marka arrintaasuu ku jiray, waa la wada ogyahay arrintaana, gurigoo dhan baa wada og.
Hooyo. Bas ma aniga ma ogi, waa i afkaage. Waxaase ku weydiina adigu maxaa taleefon kuu dhiibay? Ilaan gurigan shaqaalaad ka tahee.
Maxaa?
Naagti lehna ma tihide, naag lagu ka dhalatana ma tihide, maxaa uu taleefon kuu dhiibay? Sidee qof shaqeynayo uu taleefon u haysan karaa? Ii sheeg midtas ifahansiin.
Hooyo, waxaa qaldan.
Hee, horta muxuu ahay?
Teleefonkayga iPhone buu ahaa, wiil baana ii keenay.
Awalba waxyaalaad kasoo xaday, ma aada gadanin. Wiil kuu keenay wiilka
Habarar aflagaadadu ma fiicna.
Wiilka kuu keenay aa sheegayd mobil meel kuu saar reeraha oo digsiyadu aa dhaqdood muu kaa dhaaf? Waa beelka qaaliga, sidaas qaaliga u ah.
Wax la ii saaray ma warbad ka haysaa?
Maxaa wax lagu saaray?
Guriga danteedaan u joogaa aniga.
Ma naag asaagaada ma kii u dhaqdhaqaysay awey waxaynaysay.
Qof inuu dhegeyso habarar kuu sheego. Aniga xoogayga inaan shaqaysto xalaalaan u joogaa, uma joogo kolba inaan qof biil
Guuxaad ka dheereynaysaa ninkaanet iyo maxaa la dhihi jiray mobile hala isiiyo iyo waxyaabahaas
Ninkaan arkaysid maanta inaan quraac siinayana habareer oon garab fadhiyana maalin iyo habeen iyo maalinba saasan quraaca u siiya.
Jooji. Maalin bi habeen saasaa quraac u siisaa.
Habeen iyo maalinba saasan quraaca u siiya, sababtoo gabadhaadaa ka celo ninkeeda daryeelo la oo waxba siisan la.
Maxaa kaa qusay? Bal maxaa kaa qusay adiga? Ninka daryeelka alaabta baa daryeelkaa rabta iyo tirtiraha iyo darbiga iyo daahmanka daryeelkaa raban. Adi qof bini aadan daryeelkaa ma rabo, naftaada un bis daryeel iyo alaabtaas bisaa daryeelkaa rabto.
Qofkaan u shaqeeyana wuu iga rabaa he.
Kaama rabiyo shaqada inaa cuntada karisid, baysad aa dhigtid bisaa leedahay, inaad soo qaad afka u gelgelisid iyo inaad ag fadhisid maanta dhan iyo inaad la sheesheekistid iyo malihidaa ku dheh, ma fahamti? Weligeyna gabar noocaagaas oo shaqo noocaas qabanaysana nolosheedu waa ii kow. Hadday wax kale jiraan, wax kale aad gabar yahay waxaynaysa, aniga indhahaagu umaana bagin, sheeg.
Waxaa kale waxayna maxay tahay?
Sheeg hadda ilaan sabab la'aan nin islaameed hoosta nin sabab la'aan nin islaameed hoosta ma uga gelaysid.
Waxa kale maxay tahay? Qof weyn baa tahay, ma dib iskugu noqon wax isku falaa.
Waa qof weyn.
Markii la arka waa hadli.
Waa qof weynkaasi.
Wallaahi billahi Soomaaliya meel qaldan ku socota. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ii war.
Waa fiicana hooyo, ii warseeta.
Fiican, seeta?
Alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah hooyo.
Waxaa ku weydiiyey.
Sidee ku barday?
Sidaa ku bariyay waa fiicanahayoo balaayo ma qabiye. Waxaa waaye nimco rabbi, ilaah baa ii gargaaray. Waxaa ku weydiiyey gabadhan oo hoosta kaaga jirto oo ku ag fadhiso ayadoon waagi si fiican u baryin maxay tahay?
Gabadha i hoos fadhiso hoosta iga jirta?
Waa naagta xunoo jikada ku jirto oo boyaasada.
Kaasay fadhiday, quraaci waxbay inta iigu keentay.
Haye, marka quraac bay ku keentay, maxay ku akrinaysa? Quraacda dadka waa lasii jiray, waan laga danaysan jiray, ma dan kale kama dhacdo miya?
Wax iska bahalkii hadda oo wax kaloo aan ka hadlayna ma jirto. Waxaasina waa wax hadda cusub maba ahaba dee.
Wax cusub?
Haa de.
Sideena ku ahayn wax cusub?
Wax cusub ma aho, waxa oo dee hadda dhibaato adu dee ma aqaana dhibaataad u aragtaa, laakiin wax dhibaato ah maaha. Gabadhaasi quraacdayda ayadaa keenta, qadadayda, cashadayda, dharkayga dhaqisteeda.
Mar walba Maya, dharka inaa dhaqdo qasab waye.
Maxaa yidhahdaa? Ayadaa dhaqdo dharkayga.
Laakiin iyadaa quraacda mar walba saas iyo wax walba kusoo ag fariisisto.
Ayada haa, wax weyn ma ahan. Saadiyo xataa sometimes oo saas markay u jiifto kale waa wax problem male, ayadoo isiinayso oo bartan fadhido iska sheekaysanayno ay soo kacdaaba. Sacdiyo wadada kasoo kacdaaba, ma aqaana maanta may xanuunsan tahay, ma ogi.
Iyo bille.
Maanta way yara daahdabe.
Iyo tolle, maya.
Waa xilli dambe.
Maya, hadaayada horaa wax u dirsaday intaa maxaa la dhihi jiray meeshaa iska da warwareegeysay, kaniin baa u dirsaday, saaks amboor baa ihaayo.
Haa.
Kaniin baa u dirsaday farmashi halkaasoo islii baa uga dirsada oo maxaa la dhihi jiray midaa qaraabanaha ii sheegay, kaas baa fiican buu yiri daawadiisa.
Yaa u dirsatay?
Magaceedii Sacdiyo, ma fahamti?
Hey, Sax.
Marka hooyo, waxaa aniga fahmi waaye meesha ay wax ka qaldan yihiin, fahmi laha.
Hooyo, taasi wax la fahmi kari weynaya ma ahan. Waxyaabo waxaa jiro hooyo nolosha oo dadka kale agtooda ay aad ay wax xun ka tahay.
Waaba ceebbo.
Laakiin annaga aan la adaptation garayna, aniga hadda waa la qabsadayba waxaasi oo dhanne. Sacdiya waxaaba xaaskeygaana ka dambeysa. Gabadhani waxyaabo kaa qarsoon baa jira. Gabadhana quraacdeyda ayadaa keenta oo ayadaa subaxda markaan shaqada aaday quraacdeyda, Haddaan saacaddaas u baahdo, ayadaan weydiiyaan ku dhahda, "Aw saacadeydii?" Haddaan maanta dharkayga laalaab la feereey, dharkayga, shaararkayga meesha yaalaan iyo kulli ayadaa og. Dee waxaasi oo dhanna, hooyo.
Sacdiyi marka Guriga sanad bayba ka tahay miya, hooy macan?
xaaskayga.
Guriga sanad bayba ka tahay, waaba sawir meel iska yaal miya?
Hadda anigu
Daadaawasho un bay u joogtaa soo maha guriga?
Anu kalley Hooyo, sida waalidkay oo kale aan kugula hadlayaa, sida hooyaday oo kale. Gabadhaas shaqaalaan u keenay.
Hooyadaa kale aniga.
Gabadhaas shaqaale ahaan waa u keenay in loo caawiyo, cuntadii la sameeyo, kani wax walbaba Wax walbo waa loo kariyaa.
haddaad iska Mid baa ku sheegay. Mid baa kuu sheega, Sacdiyi weligeed horta, hooyo macaano, sidaan bay ahayd. Haddana mideeda kaleeto, ma jeclo gabadheydu hadday qof arkayso wax u qabanayo ama qof wax u sameynayo, ma jeclo inay wax qabato. Waa taas, waaba dabeecadeedbo, anigaa ku dhalay, ma fahantay? Marka hooyo macaano, ka waran haddaad gabadhan oo shaqayso aad fasaxdo, si Sacdiyana gurigeeda ee u shaqayso? Inkastoo gabadheedu tahay maanta gurigeeda una u dhaqmo oo u dhismana waa rabaa, hooyo macaan. Waana jeclahay.
Gabadhan hooyo. Hooy, gabadhan haddaa fasax, gabadh kale imaanaysa. Gabadhaana gabdhaha kasoo horreeyeen, waaba gabadha nagu nagaado, na fahamtay oo caadi wax walba noqoto.
Ay.
Hooy, midda kale aniga haddaan kuu sheegay.
Anaa la hadlaya.
Ma hadda hal mid yaraa kuu sheegaya.
Taasna way ku qaldan tahay, wayna edab daran tahay.
Mid yaraa kuu sheegayaa.
Gabadheedana gardarro iyo dhaqan xumo aniga, hooyo, garab kuma siinayo.
Soo maahan?
Iyo ninkeedoo naag kaleeto badar u siiso, iyo ninkeedii aysan ka warqabino meel seexday meel kale.
Ano waxaa joogta laba qofood oo aanan wax daryeela aanan ku haysan, waa xaaskayga iyo waa walaashay. Waa walaashay iyo xaaskaygana, iyaga unbaa isku muuqda.
Maya, hooyo.
Gabadhaas shaqaalaha unbaa wax walbaba, maxaa la yidhahdaa, aniga xaaladeeda ka warqabta.
Maya.
Waxaan u orday aan u shaqaynayana waa iyaga.
Midaas soomaan, hooyo, anaa kaaraa la gelinaayo. Sacdiyana anagaa la hadlayo, waxaas dambana, hooyo, ma dhacayso.
Bal insha Allah, hooy, bal shaqa sii aadaya hadda, waa baxay, hooy.